Saddexda guutee Gamadiid, 19aad iyo hubka dhigista.
Maanta waa maalin farxadeed. 18-kii Mey ayaynu u diyaargaroobaynaa ciidankii salaanta mari lahaa gobolka Awdal. Waxaa halkan noogu yimid wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka, maayarka magaalada uu ka mid yahay, isuduwaha howlaha guud, wasaaradda warfaafinta oo iyaduna saxaafaddii hawsheedii wadataa. Waxa weeyaan guutooyinka halkan maraya iyo ayaan ka warbixinayaa. Guutada Gamaadiid iyo guutada waxa weeyaan 19aad iyo hubka dhigista ayaa diyaar u ah. Taliyaha ciidankana waxaan uga mahad celinaynaa facilitieska iyo taakulaynta uu nala daba joogo. Dirayskiina waxaan u qaybinaynaa isla maanta kii cusubaa.
Waxaan joognaa xeradii Goray Cawleed, taasi oo wafdigu hogaaminayo badhasaabka gobolku. Aan ku nimidnay xerada Goray Cawleed oo ciidanku uu baroobo ku samaynayey. Waxaan uga mahadnaqayaa taliyaha iyo taliyayaasha kaleba dhammaantood sida ay u carbiyeen guutooyinkaasi kala duwan ee diyaarka u ah inay soo bandhigaan gaardigaa wanaagsan. Haddii Ilaahay idhaahdo, waan uga mahadnaqaynaa taliyaha ciidanka guud ee ciidanka qaranka. Waa maalin farxadeed, waa maalintii ciiddii aynu ciidaynay dalkeenna. Waa 31 guuradii ka soo wareegtay 18-ka Mey si ay ugu diyaargaroobaan. Markaa waxaan kormeer ku soo marnay Gorayacawl. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan goobo kalena marno. Markaa waxaan kula kulannay in ciidanku ay si fiican u dabaaldegayeen oo ay soo bandhigeen dhammaan waajibaadkii looga baahnaa ciidanka qaranku inuu ka sameeyo maalintaasi 18-ka Mey. Waanan ku ammaanaynaa sida ay u soo bandhigeen.
Maanta bishu waa 16, barruun bay inaga xigta, beritoolna waa maalintii nasashada. Waxaan aad ugu ammaanayaa ciidanka qaranka guud ahaan, gaar ahaan aaggan galbeed ciidanka ku sugan, sida wanaagsan ay u diyaargaroobeen, dhoolatuska wanaagsan ay sameeyeen, wadaneedda ka muuqata. Aad baan ugu ammaanayaa. Waxaan aad ugu ammaanayaa soo dhoweynta anana noo sameeyeen. Waxaan filayaa kolley dheri walba wixii lagu rutun baa lagala baxaaye, wanaagga ay sameeyeen abaalkooda way heli doonaan insha Allah. Annagu waxaanu u soconnay kormeer iyo indhaindhayn, qiimayn bal diyaargarowgii ay dhiinmay. Qolo walba halkeedaanu ugu tegaynaayo waxay diyaarsatay inaannu la eegno. Aad baannu idinku ammaanaynaa. Waxaannu idin leenahay waa idinka maraysaa. Dee haddii alala beriton baynoo hadhee, markaa dareyskii wanaagsanaa laydin keena taliyo idinku soo taakuleeyeyna u xidhataan, waxaan u malaynayaa gobolladaba inaynu inagu qaadi doonno insha Allah. Waa ciidan diyaargarowgiisu yahay 100%. Insha Allah guul baan idin rajaynayaa dhammaantiin.